Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 456 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa ucallimukum shayئa tudrikuuna bihi man sabaqakum watasbiquuna bihi man bacdakum, walaa yakunu axadu afdala minkum ila man sanaca bimithli ma sanactum, tusabbixuuna watukabiruuna watuxamiduuna fi duburi kuli salaatin 33 mara. Muttafaqu calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii lixaad, Jamadu Thaani, sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii labaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray oonu bilownay shalay mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ahmiyatu dikri wa fawaa'iduh, dikriga ahmiyadda uu leeyahay iyo fawaa'iddiisa. Shalay waxaanu soo yar taabannay fawaa'iddiisa iyo ahmiyaddiisa, waxbaan ka taabannay. Waxaa kaloonu ka yar hadalnay dikriga intuu u kala baxo: dikri mutlaq ah oona zaman iyo waqti iyo boos iyo meel makaan iyo xaalad aan midna ku xidhnayn oo qofka markuu doono la imanhayo, iyo dikri muqayad ah oo zaman iyo waqti ku xidhan, makaan iyo meel boos ku xidhan, xaalad ku xidhan ayaan usoo kala qaadnay. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidka labaad oo ku saabsan dikriga iyo fadaa'isha uu leeyahay qiimaha badan. Xadiidkan sida asalkeenna noo ahayd inaanu xadiidka ta'siilino awalan. Xadiidkan waa xadiid muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari baa soo saareen. Mar haddii xadiidka la yihahdo Bukhaari Muslim baa soo saaray, meel ka sarraysa oo loo dooni ma leh. Kutub kale oo kayrkoodana way soo saareen, sida maaragtay Axmed bin Xambal iyo kayrkiiba. Lafdiga Imaam Albukhaari farqi baa u yar dhexeeya Muslim iyo ayaga, waa farqi iska yarun weeyaan, laakiin labaduba xadiidka way wariyeen, min xadiid Abu Hurayrana wey. Bukhaari maaragtay meeshuu ku soo saarayo waxaa weeyaan raqamka xadiidka 843, 843 wey. Imaam Muslimna waa 595 wey. Labadooduba markaa labadaa raqam bay xadiidka kula warinayaan, yay kusoo kala saareen. Annaga laakiin xadiidka waxaanu ka soo qaadanaynaa Saxiix Jaamic Sagiir, laakiin masaadirtiisa kalena waan xaqiijinay. Imaam Bukhaari oo kale lafdigiisa meeshan hadda anagu aan leenahay alaa ucallimukum, Imaam Bukhaari oo kale lafdigiisa wuxuu leeyahay alaa uxadithukum bima in akhadtum bihi adraktum man sabaqakum. Sidaasuu leeyahay, alaa uxadithukum bima in akhadtum bihi adraktum man sabaqakum, iyo alaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum. Waa isku macno, waa isku dhow yihiin, lafdiga iyo ereyga bay ku kala duwan yihiin. Idan marka xadiidku waa xadiid noocaas oo xadiid asala oo saxiixa weeyaan, muttafaqu caleyha. Cumdatul Axkaamkaada ugu tegeysaan, Riyaad Saalixiinkaada ugu tegeysaan, Saxiix Jaamic Sagiir baad ugu tegeysaan. Raqamka xadiidka Saxiix Jaamic Sagiir oo kale 2626 weeyaan. Meel badan baad ugu teg, waa xadiid macruufa wey. Inta markaan ta'siilka iyo asalka xadiidka aanu ka baxno oo xadiidku inuu xadiid haabita yahay, macnaha xadiidka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ucallimukum, war ma idan baraa, shay-an, shay ma idan baraa, shaygaasoo tudrikuuna bihi, aad ku haleelaysaan, ku gaadhaysaan, man sabaqakum, dadka idinka hormaray, ajirka iyo thawaabka idinka hormaray, oo watasbiquuna bihi, aad kaga hormaraysaan sababkiisa, man bacdakum, dadka idinka dambeeyaan aad ka hormaraysaan, oo walaa yakuunu uusa ahaanayn axadun axad afdala, wax ka fadli badan, minkum xaggiina, ilaa man ruux mooyaane sanaca sameeyey mithla maa sanactum, waxaad samaysaan qof sameeye mooyaane qof idinka fadli badan uusan jirayn iyo ka badanba. Maxay tahay waxaas? Nacam, noo sheeg wey. Tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, wa tukabiruuna, waad takbiirsanaysaan, wa tuxamiduuna, waad taxmidiisanaysaan oo alxamdulilah baad dhahaysaan, fii duburi kulli salaatin, salaad dhammaanteed gadaasheed, 33 mara, 33 jeer, 33 jeer. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiidka xadiid cadiima weeyaan baan nihi. Dhowr arrimood baa u baahan inaanu dul istaagno. Awalan, xadiidka sabab wuruud buu lahaa.
Sabab buu ku yimid, inaan sababkiisa wax ka tilmaanno. Raqamka kale labaad, tasbiixda siiqa iyo qaababkii u soo aroortay, inta noocee maarata loo tasbiixsan karo. Ka saddexaad, tasbiixdu iyo adkaartu ma salaadaha faradka bay ku eg tahay, mase sunnooyinkana waa gadaashooda waa la tasbiixsadaa? Midda kale afraad, tasbiixdan dubura salaad markii laleeyahay, ma salaada markii laga baxaa mase intaan salaada laga bixin baa la iska rabaa? Intaasoo arrimood baan rabaa inaan dul istaago. Xadiidka sabab wuruudkiisa wuxuu ahaa niman fuqaraau lmuhaajiriin ayaa nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wassalaam. Way u soo dacwoodana, waxay ku dhaheen: "Rasuul Allow, dahaba ahlu duthuuri bilmaali ama dahaba ahlu duthuuri bilujuur ama bidarajaati alcaaliya waannaciimi almuqiim," sida alfaadaha kala duwan soo aroortay. Dadka ahlumaalka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey waxay la tageen ajirkii bay qaateen iyo darajaadkii sarsaray qaateen iyo nicmadii muqiimkahayd bay qaateen. Sidaasay leeyihiin: dahaba ahlu duthuuri min alamwaali bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiimi. Sidaasay dheheen. Darajaadkii iyo ajirkii iyo nicmooyinkii faraha badnaa bay qaateen. Oo say ku qaateen? Way tukanhayaan saan annagu u tukanno, way soomahayaan saanu u soonno. Intaa waxaa dheer, markay nala sameeyaan, lahum fadlun min amwaalihim, marka min amwaalihim ama min alamwaal, bimacnaa fadli dheeriyay leeyihiinoo xoolahooda way ka xajinhayaan, way ka soo cumraysanhayaan, jihaadkay ku bixinhayaan, way sadaqaysanhayaan. Intaasoo shay bay nala dheeriyeen. Macnaheedu xaggii salaadii iyo cibaadadiina way nala samaynhayaan, xoolihiina way nala dheer yihiinoo sadaqadii iyo jihaadkii iyo ku bixinhayaan, xajkii iyo cumradii iyo wixii o dhan. Dacwadaasaa nahay dhehen, Rasuul Allow, si aan ku gaadhnaa? Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan u sheego, wuxuu ku yidhi: "Ma idin baraa shay aad dadka idinka hormaray aad ku gaadhaysaan, dad idinka dambeeyana uusa maaratay aad kaga hor dadka idinka dambeeyana aad kaga hormaraysaan, axad idinka fadli badanna uusan jiraynin ilaa qof waxaad samaysaan sameeye mooyaane?" Nacam weeye. Markaasuu adkaarta u sheegay: tusabbixuuna wa tukabiruuna wa tuxamiduuna wa taxmaduunana way soo aroortay, wa tuxamiduuna fi duburi kuli salaatin 33 mara, 33 jeer. Idan xadiidka sabab wuruudkaasuu lahaa, oo ragga muhaajiriinta ayaa soo dacwooday, oo waxay ka soo dacwoodeen dadkii maarata maalka lahaa inay la dhadhaafeen, oo cibaadadiina ay la samaynhayaan, maalkoodiina ay la dheer yihiin oo sadaqaysanhayaan. Markuu saa ugu sheegay xadiidku wuxuu ahaa, nimankii maalqabeenka ahaa arrintii bay maqleen, tasbiixdii ba haddana la yimaadeen. Sidii nimankan tasbiixdii loo sheegay ba intay maqleen ba iyagana tasbiixdii la yimaadeen. Muhaajiriinta haddana way soo noqdeen fuqarada ahaa, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, nimankii warkii bay maqleenoo tasbiixdii iyo wixii aad noo sheegteen kula gaari lahayn ba haddana way la yimaadeen." Markaasaa nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa," buu yidhi. Kaa waa fadliga Ilaahay oo ninkuu doonuu ku khaas yeelaa uu siiyaa. Seen dhahaynaa wey annagu hadday dikrigiina la yimaadeen iyo tartankii, maalkii Ilaahay ku khaas yeelayna ay sadaqaysteen, waa fadli Ilaahay wey. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar wey, yufadilu bacd maarata bacd annaasi calaa bacdin wey. Marka xadiidka sababkiisu noocaasu ku yimid. Intaa markaan ka gudubno, xadiidka wuxuu noo sheegay adkaar tasbiixdan inay salaada gadaashooda, tasbiixdan la tasbiixsanhayo duburu salaad markii laleeyahay, sida xooga badan waa markii salaada laga baxa wey. Waxay culammadu kala qaadaan duco iyo adkaar. Haddii lagu yidhaahdo hada dikru yudkaru dubura salaad, haddii la dhaho bacda salaad baa dikrigan la sheegi, waa markii salaada laga baxaa loo jeedaa. Duca haddii la dhahana, waxay dhaheen sida qaalibka intaan salaada laga bixin inaad ku ducaysatay baa lagaa rabaa, inaad ku ducaysatid. Ducooyin markii salaada laga baxo la ducaysanayo oo gacmaha kor loo taago oo soo aroorta male, adkaar baa soo aroorta. Idan dikrigan waa bacda salaad wey, tasbiixdan iyo takbiirtan waxa waa bacda salaad wey. Fii duburi kulli salaad markii laleeyahay waa bacda salaam wey. Midda kale ee saddexaad, adkaarta ma bacda sunna maya salaadaha faradka gadaashood baa la sheegaa? Bacda duburi kulli salaatin maktuuba, riwaayaad kale soo arooray bacda salawaat almaktuuba soo aroortay. Salaadaha faradka ah weeye, ee salaada sunna ah gadaashooda ha la dikriye ma soo aroorin, dikri ha la qaado ma soo aroorin. Waxaa kaloo su'aal kugu imanaysa, dikriga Salaadu sunna hadday leedahay ka dambaysa, markaan duhurkii tukado sunnadii dambe markaan la imaada kadib miyaan dikriga la imaadaa mase faradka kadib? Faradka kadib mubaasharata, intaad sunnada u kicin ayaad la imanaysaa dikriga, kadib aad sunnada u kacaysaa. Intaana halkaasaan kaga baxaynaa. Qodobka u dambeeyaan kusoo khatimaya waxaa weeye kayfiyada ama sifada siiqooyinka ku soo arooray siiqatu tasbiix ama siiqatu dikri bacda salawaat, salaadaha gadaashooda dikriga iyo tasbiixda iyo qaabka la yidhaha loo tasbiixsado. Dadku waxaa laga yaabaa wax badan inay iskaga khaldamaan baa dhici karta. Siiqatu tasbiixi bacda salaad afar arrimood bay culimmadu ku soo ururiyaan, afar kayfiyadood bay ku soo ururiyaan. Afarta kayfiyadood maxay yihiin? Subxaana Allahi inaad 33 jeer tiraahdi, alxamdu lilaahi 33 jeer aad tiraahdi, Allahu akbarna 33 jeer tiraahdi, waa 199 wey. Toba maarata 100 aad kaga, maxaa ujeeda, waa 99 wey. Aad 100 kaga dhigti laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir aad tiraahdi, 100 bay noqonaysa. Taa waa qaab wey. Qaabka labaad ee kusoo xiga nooc waxaa kaloo ku banaan ayadna isla naftirkeedaad gelin kartaa inaad 33 jeer israacisi: subxaana Allahi walxamdu lilah, allahu akbar, subxana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Inaad israaci 33 jeer aad tiraahdi oo 99 jeer u dhigmaysa, kadibna aad tira laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Taa waa mid weeye. Siiqada kale labaad iyo qaabka kale labaad, inaad haddana tiraahdi subxaana Allahi 33 jeer, alxamdu lilahi 33 jeer, Allahu akbar 34 jeer. Halkaa 100 bay ku noqonaysaa. Subxaana Allahi 33 jeera, alxamdu lilahi 33 jeera, Allahu akbar oo maaragtay 34 ah. Idan maaragtay 33 meelood, laba meeloodoo min 33 ah iyo meel 34 ah, waa 100 bay isku noqonaysaa. Taana waa qayb weeye, waa qaybta labaad weeye. Xaaladda kale ee ku bannaanay saddexaad waxaa weeye inaad tiraahdi maaragtay aad tiraahdi cashara cashara, subxaana Allahi cashara, alxamdu lilaahi cashara, Allahu akbar cashara. Sidaa inaad tirahdi way ku bannaantay. Cashara cashara, subxaana Allahi cashara mara, alxamdulilah cashara mara, iyo maaragtay Allahu akbar cashara mara. 10 marka toban toban inaad tirahdina way ku bannaantay. Qodobka kale, xaaladda kale afraad ee u dambaysa waa inaad tiraahdi 25 jeer. Dikri kalena waad ku soo daraysaa oo muxuu yahay? Subxaana Allahi 25 jeer baad dhihi, alxamdu lilaahina 25 jeer baad dhihi, Allahu akbarna 25 jeer baad dhihi, laa ilaaha ila allahuna 25 jeer baad dhahaysa. Subxaana Allahi waa 25 jeer, alxamdu lilahi waa 25 jeer, Allahu akbar waa 25, laa ilaaha ila allahuna waa 25. Afar meelooda min 25na meeqa weeye? Waa 100 weeye. Afartaa xaaladood intuba axaadiid baa ku soo aroortay. Haddaanu dhahno halkan aan mid kastaba xadiidkiisa sheegno, waktigaan ugu dheeraanaya. Idan afartaa kayfiyadood baynu culimmadu ku soo ururiyeen qaabka tasbiixda loo tasbiixsanayo, afartaa kayfiyadood. Marka inaad afartuba midba mar aad tiraahdi baa bannaan oo tanwiic si aad ugu camalfashay axaadiista oo dhan. Mar aad taa tiraahdi, marra middan aad tiraahdi, marra tan aad tiraahdi, marra tan. Laakiin afartaas qaybood baa ku soo aroortay adkaarta bacda salawaad la akrinhayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Idan taana waa noocaas weyn. Isku soo duuduub marka, xadiidkan wuxuu noo sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dikriga fadligiisa iyo ahmiyadda iyo qiimaha uu leh. Maxaa yeeley wuxuu yidhi: ma idin baraa shay aad qofka idinka hormaray aad ku gaadhaysaan, wixii kaa tegey oo ajir iyo thawaab ahaa oo lagaaga hormaray inaad ku gaadhi lahayd, qof idinka dambeeyana uusan marnaba idin soo gaadheen, ama aad kula maarata qofka idinka dambeeyana aad ku dhaafaysaan, cid idinka fadli badanna ayna imanaynin, ayna lahayn, ayna jirin, ilaa qof sidiinoo kale iyo ka badan la yimaada mooyaan. Halka waxaad ka qaadanaynaa ahamiyadda dikriga iyo fadliga uu leh. Waxaa kaloo xadiidkana barhayaa dikrigan inuu yahay dikrigii muqayadka ahaa ee zamanka mucayanka ku qaydnaa wey, mutlaqi mua. Maxaa yeeley dubura kulli salaatin baa lihi, Salaadaha faradka gadaashooda weeyaan, waa zaman bay ku xidhanta, makaan maaha. Gurigaadaad ku tukan kartaa, masaajid baad ku tukan kartaa, daa'iro dhexdeed baad ku tukan kartaa, meel allaaliya meeshaad doonta dhulka meeshaad doonta ku tuko, laakiin zamankay ku qaydantahay dubura kulli salaad, salaad kasta oo farada gadaasheeda inaad akhridi baa lagaa rabaa. Adoo salaad ku jirin qaabkan inaad u akhridi lagaama rabo. Waa dikrigii muqayadka ahaa ee bacda salawaat soo arooray, zaman muxadad oo mucayan uu ku soo arooray. Idan zamankaa la beegsa weeye. Taana ayadna xadiidka waan ka faa'idaysanayna. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadleen, qofku markuu salaada ka baxo, dikriga hadduu ama halmaamo ama wax kale uu ka soo dhex galo, gadaal ma ka akhriyi karaa? Culimmadu nacam bay dhaheen, wuu ka akhriyi karaa, laakiin laba xaalo mid ka midan wey. Fasliska inta uu dikriga uu akhriyin, markuu akrinaya dikriga iyo waqtiga salaada ka baxay inta udhexaysa muddo dheer haddayna ahayn, dhib ma lahaa le hadduu la yimi, ama masaajidka ku jiro ama bannaan ha joogo, fasliskii iyo asagii salaada waqtigu ka baxay dikriga waqtigu la imanaya haddaan muddo dheer udhexaynin, dheerar iyo yarina waxaa loo celin baa li curfiga. Waxaan waa muddo dheer baa udhexaysay, curfiga iyo dadka waxay u yaqaanaan baa loo celin. Muddo dheer haddayna udhexaynin, kaanamaa bacda salaad mubaasharatan isagoo akhriya ajri kaamila loo qori baa li. Amaa faslis hadduu udhexeeyo, muddo dheer udhexeeyo oo mucaamalo intuu iska dhex galay, wax dhex galay, kadib uu dikrigii yidhi waan la iman, dikri mutlaqa oo kale ajirkii lahaan buu la iman buu helayaa, ee dikrigii bacda salawaat gadaasheeda ajirkeeda lagu helay ma helayaa le. Dikri iska caadiya qof la yimid thawaabkiisun buu helayaa, ee dikrigii la yidhi bacda salaad hala akhriyo oo ajirkii lagu helayay ma helayaa le. Taana culimmadu ayaguna sidaasay dhaheen. Intaana halkaasaan kaga baxaynaa. Khulaasadii nuxurka, ikhwatii, waxaa weeye inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad u booriyey, noona caddeeye fadliga uu dikriga leeyahay, hataa maalka inuu ka fadli badan yahay. Maxaa yeele maalka waktigu fadligu yeeshay waxaa markay dikrigan la yimaadaan buu asna ka bahaya. Marka qof dadka fuqarada waxaa lagu hanuuniyey oo nabigu uu u sheegay, maydan baraa shay haddaad la timaadaan dadka idinka hormaray aad ku gaadhaysaan, cidda idinka dambaysana inay idin soo gaadheen. Waa dikriga Ilaahay wey. Nabigu muusa dhihin xoolo sadaqaystay, wax muusa dhihin. Maalku markuu u yimaadaal, markii uu la socdaali dikrigan iyo waxan intuu qofku la yimaado, haddana maalkiisi uu sadaqaysto, ayuu qofku ajir badan ama uu dhaafi karaa. Laakiin sadaqa keligeed laguma dhaafi. Dikrigu wax o dhan asaga ka fadli badan, aad buu u qiimo badan yahay. Marka aanu ku dadaallo. Alaa ucallimukum, war maydan baraa, shayan shay, tudrikuuna bihi, sababkiisa aad ku gaadhaysaan, man sabaqakum, dadka idinka horreeyey, wa tasbiquuna bihi, aad kaga hormaraysaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeyey. Walaa yakuunu, uusan noqonaynin, axadun afdala, wax ka fadli badan, minkum, xaggiina, ilaa man ruux mooyaan sanaca sameeya mithla maa sanactum, waxaad samayseen oo kale iyo ka badanba. Muxuu yahay? Nacam weeye. Tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaanoo, wa tukabiruuna, waa takbiirsanaysaanoo, wa tuxamiduuna, waa taxmiidsanaysaan, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda oo farada wey, 33 mara, 33 jeer baad tasbiixsanaysaan. Qaababkii aan u sheegnay baana loo samaynayaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, dikriga kuwa badiyana inuu Ilahay naga dhigo. Dikriga, ikhwati fillahi, sahay kaagama baahno, diyaar garow kaagama baahno, maaragtay, kaagama baahno inaad maaragtay aad meel la fadhiisati. Waxa weeyaan adoo shaqadaada ku jira, adoo gurigaada jooga, adoo masaajidka, meesha doontaba aad ku xusi kartaa dikriga mutlaqa. Ka kalena salaadaha gadaashooda layidhi muddo yar ayuu qaadanaya. Inaad muddadaas aad ku dadaashi ayaa naftayda naftiinaba u dardaarmahayaa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 456 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa ucallimukum shay'an tudrikuuna bihi man sabaqakum wa tasbiquuna bihi man bacdakum, walaa yakunu axadun afdala minkum ila man sanaca mithla ma sanactum, tusabbixuuna watukabiruuna watuxamiduuna fi duburi kuli salaatin 33 mara. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.